Iiraan waxay si rasmi ah u bilowday inay mar kale kordhiso xaddiga maadada uranium-ta ee ay ka farsamayso hubka nukliyeerka, sida ay ogaadeen kooxaha dusha kala socda dhaqdhaqaaqyada Tehraan ee barnaamijkeeda hubka waxgumaada ee nukliyeerka loo yaqaano. Waxay ku soo beegmaysaa xilli Iiraan ay yeelanayso madaxweyne cusub oo mayal adag, isla markaana la filayay inuu dardargeliyo howlaha nukliyeerka ee dalkan ku yaala Bariga Dhexe. Iiraan waxay ku wargelisay ururka caalamiga ah ee nukliyeerka inay kor u qaadayso tamarta, balse tallaabooyinka ay qaadayso ayay saynisyahanadu sheegeen in sidoo kale bamka nukliyeerka lagu horumarin karo. Midowda Yurub oo arrintan ka hadlay waxay ka digeen in tallaabada Iiraan ay jebinayso heshiiskii ay la galeen sanadkii 2015-kii. Sidoo kale Maraykanka ayaa isna tibaaxay inay halis ku tahay wadahadallada imika u socday Iiraan. Maraykanka iyo Midowda Yurub oo sheegaya inay ka walaacsan yihiin in Iiraan ay kordhiso 20% xaddiga uranium-ta, waxay ugu baaqeen in wadahadalladii Vienna ay Iiraan ku soo laabato si Maraykanku uu cunaqabateynta uga qaado. Iiraan waxay mar uun rabtaa inay hesho awood buuxda oo dhanka hubka nukliyeerka ah, balse reer galbeedka iyo Sacuudiga ayaa u arka khatar iyaga soo wajahaysa haddii Iiraan ay hesho hubkan halista ah ee aan waxba reebin. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.